Bismillaah, bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Isku Filan Cooks mar labaad iyo mar saddexaad. Waa caawo iyo oodkac part two. Ciidiyaa soo socota, maasha Allah, wax badan kama harin. Hadda kahor oodkac waan soo geliyey, maaqan hadal tirixa iga tamoogiye. Caawa waxaan dhahay walaalaha la wadaag, xasuusi in la isdiyaariyo. Marka maasha Allah, waxaan halkaa ii saaran, saa ujeedaan, waa hilibkii aan barafkii kasoo riday. Xabad barafa malahan. Annaga reer Maraykan haddaan nahay, dee bahalka baraf baa naga qaribay. Markaas oo hilibkii biraa baraf ah, cusbaan ku daray. Ilahay wax abuuroo kale kuma shubin. Waxaan rabaa biyaha uu dhalo inuu noqo biyihiisii adduunkiisa markaas ku dhamaadaan. Waa hilibkii cusbadii bes, biyo kuma darin, saliid kuma darin. Gadaalan saliidda ooga soo darayaa insha Allah. Daawasho wanaagsan, step by step. Qofkii aan kii hore arag suukan uga faa'iidaysto. Bismillah. Waxaan sameeyey, khiyaaray, dabkii baan kasoo qaaday, baastamiir ayaan ku gediyey. Biyo badan uu dhalay. Markuu biyo badan dhalay, dhowr nooc baa u karsadaa, maasha Allah. Kulley wax kasta dhowr nooca loo kariyaa. Aniga luqmada ama maarkino oodkaca laba nooc, saddex nooc meelahaasaa u karsadaa. Marka caawa waxaan sameynayaa, wuu karay, waan miira. Markuu karkaray, biyihii qashinkii wixii uu soo tufay waan miiray. Haddaadan miirina wax dhibaato ah malaha. Anoon miirin wuu ku jiraa channelkayga. Marka waxaa waaye dad badanaa ku murmo walaala. Marka in dhinac walba loo samaysan karo isku mid tahay, inaan walaalahay la wadaago ayaan caawa cajirkaan u sameynayaa. Haddana waxaa dabka ii saaran saliiddii. Saliidda markay kulaato ayaan ku gedisanaya, anigoo digsigii iska bedelay. Digsiga wuu igu yaraaday, digsi kaloo xoogaa ka waasacsan ayaan ku bedeshay. Bismillah. Waxaa sameeyey marka waan miiray. Markaan miiray kadibna saliid ayaan dabka kusoo shubay. Saliiddii waxba aad badan u kululaanin ayaan oodkacayga kusoo shubtay. Wuxuu kaloo mar walba lagama maarmaan u baahan yahay, hadda wuu fiican yahay, weli si fiican uma karin, laakiin markuu karista bilaabo suu xabad cad iyo xabad madow kaaga noqon, mar walba inaga walaaqa walaaqa. Saliidda aad u kululaato waa inaad mar walba walaaqa u badisaa, sida kulligiis maaragtay si isla eg ugu bislaado, uusan kaaga kala bislaano, mid adag iyo mid jilicsan kaaga noqonin. Maasha Allah, wakaasaa ujeedin saa u walaaqayay. Saas baan u walaaqay sidii inaan mushaari karinayo camal, because maxaan doonayay asagoon hilibku adkaanin inuu madowga isku wada eg noqdo sida marka, because waxaan saa uga dan leeyahay hilibkaan karinayo waxaan doonayaa at least 2 week inuu gurigayga yaallo, insha Allah, 2-3 weeks. Waa hilib badan. Meel kalaan qaar ku karinayaa. For example, waa kana kan kale, kana waa in yara kasoo hartay. Hilib waxaan karinayaa badan. Soo haddaa ka daminayaa dabka. Kan waa ka damiyey, kan kalaan karsanaa. Marka waa kaasa. Qaadada siday taa ugu walaaq, weel waasaca ku kari. Waa inuu saa iskugu wada ekaadaa at the same time, uusan qori kaa noqonin qalalan. Saasaa u walaaqa inay xaluud karinayso camal markay aragto inuu soo bislaan rabo. Hadda dabkii waan ka damiyey, waana miirayaa. Subagaan samayn doonaa, processka gala iyo timiro iyo maasha Allah gadaalaan ka wada soconaynaa. Maasha Allah, saasuu kusoo baxay, saa ujeedaan. Markaasa baastamiirkan waa inuu ku jiro dhowr saacadood oo ma arkino uu kanfafaa. Markaa kabacdi ayaan insha Allah subagii alaabtii aan soo diyaarsada ku dari doonaa haddii Ilaha idmo, iyo timirta iyo filfil iyo adduunyada ugu talagala, maasha Allah oo dhan. Bismillaah. Oodkacina wuu qaboobay, wuu qaboobay oodkaceeni. Waa subax, waagii baa noo bariyay, maasha Allah. Saan ayaan xala uga seexday isagoo ma arkino istaraasho yar oo nadiifa ayaan afka ka saaray. Oodkaca markaad rabto ama maaragta luqmada markaad rabto waqti dheer inay kuu taalo, waxay u baahan tahay inaad habeenkii, marka haddaad habeenkii kariso adi saacado badan inay maaragta iyadoo aan saliidii waxba lahayn kuu ingegto, si aysan kaaga qurmin hadhow. Tareelkaan ayaan ku shubay, saad ujeedaanba haddaan ka shubay. Jeegaana usoo diyaarsaday insha Allah inaan ku shubo. Kan ayaan ku kala bixiyey, way ii ingegtay. Marka waxaan doonayaa qoqoyaan iyo waxba inayna iga yeelanin iyo baruur baruur iyo haba yaraatan. Bismillaah. Muddo 5 saac camal ah ayuu banaanka ii yaalay oodkaca oo aan saliidda ka miiro, aana waxba kale ku darin. Hadda ayaa waxaan rabaa insha Allah inaan subag u shiilo. Taa saliidda aan ka bixiyay waan miiray, halkaasaan iskaga shubay. Marka maadaama aad rabto oodkaca inaad dhigatid, oodkaca maanta idinla wadaagaya waxaa waaye cabaaru. Bismillaah. Waxaan sameynayaa subagii aan ugu talagalay inaan ku carfiyo butter, I mean, oodkaca ama luqmadda. Halkan waxaa iigu jirta, ani waxaan isticmaalaa laba box oo unsalted butter ah, maasha Allah. Kadibna waxaan ku darayaa yaro hayla, yaro toona, in Yaroo basala, basashan hadda ku dhex ridayaa. Basasha guduudan baan ka jeclahay, laakiin hadda maanta ma haysto, waxaa haystaa la iska isticmaalaa. Heylkaan tumaa, asagana waa kusoo darayaa. Toontaan tumaa, waan kusoo daraa. Hadhowna insha Allah waan ka miirayaa. Marka heylkii aan tumay aan ku daray, toonta inaan tumo. Caraf ayuu oo kacnaa, intuu lagu kuu uri karaa. Toonta aad baan uga tumaya, waa mashkareeda. Subaga asagoo diyaara waa kasoo gadan kartaa dukaamada gaalada oo ghee ku qoran tahay, laakiin aniga waxaan jeclahay butterka caadiga ah oo aniga aan samaysto. Oo kaasa hadda biyihii, caanihii wixii ku jiraa ka dhammaanaya. Diyaar markuu noqda inoo miiraa, markaasa oo kiciniyo qabooba inoogu daraa insha Allah. Isaga laftigiisa waan qaboojinayaa. Bismillaah. Akhyaare, ujeedin oodkaceeni nadiif qurux suu kusoo bax. In yaraa inoo soo guray. Aniga jeegaana igu jiraa, maasha Allah, lama arkaa gudihiisa, mugdi waaye. Jeegaas oodkaca igu jiraa. Oodkacan waxaa ugu talagalay xitaa bil banaanka ku yaala inuusan xumaanin, ma adka, maasha Allah waaye. Waxaan ku darsanaa subagii aan idin tusaayay markaan shiilayay ayaan ku darsanayaa, subagii aan soo miiray. Maasha Allah, waagu markuu beriyo adduunyadaasoo garoor isla ah, garoor ayaad arkaysaan. Oo kaasaa waa saddex xabo oo toona. Jeega ayaan alaabtan dhan ku celinaya. Intaan waxaan usoo guray inaa idinka idin tuso. Alaabtan dhan jeega ayaan ku celinayaa. Carafteeda waxaan ku dheh, maasha Allah, qofkaa usoo gurtid maba dareemayo goortuu dhamaystaan ku dheh. Marka haddaa umuleysid, hadday ii tahay mar muslimka kusoo booqanaya, inaa wax qurux badan oo caraf badan siisata way fiican tahay. Hooyadii koraad masaartanaan ka bartay, Ilaahay subxana watacaala cimrigeeda ha u dheereeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad ayuu qiimo u leeyahay oodkacaan. Gabadhii rabta timir way ku darsan kartaa, gabadhii rabtana way iska dayn kartaa. Wadankan aada looma cuno, laakiin xoogaa gurigaaga iska yaallo, maaragtay, aadan noqon qof gurigiisu qalalan yahay, way fiican tahay. Channelkeena haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe garee. Haddaa nala joogi jirtay, thumbs upka dhac. Haddaa ka heshay cajalkeena, saa nala joogi jirtana waa ku mahadsan tahay. Dhammaan akhyaarta nagala socota dhinaca YouTube-ka, Snapchatka iyo Facebook iyo dhammaan social media, waxaan leenahay kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad channelka Isku Filan Cooks iyo 5 daqiiqo iyo 5 minute iyo faa'iido waaye. Marka haddaa ka hesheen oo thumbs upka u qalmo, xaggiina waaye. Any comment hoos kusoo qoro oo idinkasoo jawaaba wixii su-aala. Maasha Allah, tabaaraka Allah, gacalku arag baan dhihi karaa alaabtan camal carafteeda maskaxdayba iga qabataba. Inta haysan Allaha siiyo, inta haysatan Allah u barakeeyo. Haantaana noogu celinaya insha Allah. Khayr baa inii rajeynaa saa u dhantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.